بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، صلاة على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Marka ugu horeysa, sidaa madaxweynuhu sheegay, aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa gebi ahaantiin sida weyn ee noo soo dhoweyseen haddaanu nahay wafdigii ballaadhnaa ee madaxweynaha la socday ee ku maqnaa waddanka Imaaraadka. Sida uu madaxweynuhu inoogu sheegay, waxaanu la kulannay Sheekh Maxamed bin Zayd iyo waxaanu la kulannoo kale Sheekh Mansuur iyo waxaanu la kulannay madaxda Abu Dhabi, DP World ama PO la yidhaahdo. Safarkaasi waxaanu u aragnaa inuu safar guul weyn soo dhaliyey ahaa. Sidaa madaxweynuhu u sheegay, waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ku lug leh dhaqaalaha, horumarinta, nabadgelyada iyo labada waddan ee jaarka ee walaalihii wakhtigan xaadirka ah si ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka waddanka. Mashaariic hore oo uu loogu soo inoogu ballan qaaday markii hore oonu daba soconnay iyo qaar cusub oo iminka ballaadhan ayaanu kala soo hadalnay. Waxaanu qabnaa inay mashaariicdaasi mashaariic waddanka hore u marinaysa tahay oo ku lug leh biyaha, oo ku lug leh laydhka, oo ku lug leh iskuullo, ku lug leh cisbitaallo, jidad iyo howlo badanoo ku lug leh nabadda iyo qaxootiga faraha badan ee ka yimid Yemen ee inagu soo qulqulaya sidii wax loo tari lahaa. Madaxda Abu Dhabi ee aan la kulannay si aaday noo soo dhoweeyeen, si aad iyo aad u weyn markii ugu horreysay ayaan loo qaabilay. Ballanna waxay nooga qaadeen labada wadan wax wada qabsi ballaaran yeelan doonaan. Waana la socotaanoo wafdiyadii howlaha geliya, ama ha ahaato laydhka ama biyaha ha ahaato ama arrimaha ku lug leh ama hodheelada, way yimaadeen, way naga soo horreeyeen. Marka waxaanu aaminsannahay inuu shirkaas iyo safarkaas safar aad khayr qabo u ahaa. Waxaanu kaloonu joognay Abu Dhabi oon la kulanay qolooyinkan DP World, Sheekh Sultaan iyo tiimkiisii oo aad iyo aad ayana u xiiseynaya dekedda Berbera. Waa la socotaa, dekedda Berbera xiise fara badan oo ballaadhan baa jira oo Bolloré leh, oo DP World leh, oo Mediterranean Shipping Company leh, oo African Prime leh, oo business Canadiana leh. Marka dad fara badan oo kala gedisa baa aad iyo aad u xiiseynaya. Waana la socotaa inaanu dad qorannay khubaro ah oo inaga eegaya waddanka kii ugu dan weyn ee ugu muhiimsan baynu ka qaadanaynaa. Waxaanu qabnaa inuu safarkaasi ahaa safar aad iyo aad muhiimiyad gaara u leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Horta waxaan idiin sheegayaa arrinta safarka waa ka idinka faahfaahay madaxweynuhu idinkala hadlay. Arrintan kalena tafaasiishana wasiirka arrimaha dibaddu si fiican buu u bixiyey. Su'aalaha kale ee aad tabaysaan ee aad doonaysaan ee aanay dadka dibadda ka yimid ee martida ah ee madaxdii dowladda ee qaranka, waxaanu iminka ka nimi safar dibadda ah. Kuwa dalka gudihiisa yaallay, su'aalaha dalka gudihiisa yaallay waxaanu ka jawaabaynaa maalmaha soo socda ayaannu idiin qabanaynaa shir jaraa'id.